Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna subaxnimo saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii uu diyaariyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ee beesha Murursade iyo kuwii madaxweyne Xasan Shiikh oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, iyo barakicinta shacabka Muqdisho oo meeshii ugu sarraysa gaartay. Dagaal ka dhacay degmada Dayniile, guusha ciidamada beesha Murursade ay gaareen iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Shiikh oo amar ku bixiyey in la toogto cid kasta oo dagaal hubaysan kala hortimaada ciidamada qaranka, lana safata mucaaradka abaabulan ee Muqdisho ka wada abaabul hubaysan ee isaga ka dhanka ah. Haddaba macluumaad ku saabsan kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii kale ee Muqdisho oo helay hubkii ugu badnaa iyo ka hor 15-ka Mey oo Muqdisho lagu dagaalami karo. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Sidee ayayse isku abaabulayaan mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti oo ka walaacsan tallaabo halis gelin karta amniga dalkiisa oo ay ku howlan tahay Somaliland, iyo Villa Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa arrintaas. Wararkii ugu dambeeyey tallaabo ay qaadaysa Somaliland oo hurdada u diiday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Iiraan oo Trump ku qasabtay inuu ka laabto tallaabadii Hormus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeenna, saaxiibayaal daawadayaal, subaxnimadan ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkaana inoo la gareeya si daawadayaal badan uu markaasi u gaaro, innaguna ay garab noogu noqoto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkeenna. Ciidamadii uu diyaariyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ee beesha Mursade iyo kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda barakicin ee shacabka Muqdisho ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xaafadda Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku howlanaa barakicinta shacabka iyo ciidamo u dhashay beesha Mursade oo xaafadaasi iska abaabulay, sidaas oo kalena garab ka helaya ciidanka mucaaradka iyo siyaasiga Soomaaliyeed ee Xasan Cali Kheyre. Dagaal kooban ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee magaalada Muqdisho, waxaana dadweynihii is-abaabulay ee u badnaa beesha Mursade ay ku guuleysteen in marka hore awood ay isaga dhiciyaan ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonayay in ay shacab Soomaaliyeed oo xaafaddaasi degnaa barakicin ku sameeyaan. Ciidamada dowladdu markii ay halkaa tegayeen niyaddooda kuma jirin inay la kulmi karaan dagaalka ay kula kulmeen markii halkaasi ay gaareen, waxaana ciidamadan oo ay horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska oo xaafadda Warlaliska gudaha u galay ay rasaas xoogla kala kulmeen ciidankii beesha Mursade ee ku sugnaa xaafaddaasi. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa saameyn ku yeeshay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadaha ku teedsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Rasaastii labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa waxaa la xaqiijiyey inay u gudubtay xaafado ka mid a degmadaasi, gaar ahaana halka la yidhaahdo Garas Baalley, taas oo la sheegay in qoysas halkaasi tagnaa dhibaato ay ka soo gaartay. Khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi ilaa hadda macluumaad rasmi ah lagama hayo, laakiin ciidamo gurmad u ahaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi weeraray ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in halkaa ay burburin ku sameeyaan shacabkii iyo guryihii ay ku noolaayeen, intaa kadibna ay cagta mariyaan ciidankii beesha Murursade ee kula dagaalamayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha dagaalkaasi istaajiyey waxaa qayb ka ah, sida la xaqiijiyey, dadaallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee beeshaas iyo sidaasoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo qayb ka mid a xaafadda Warlaliskana dadkii shacabka ahaa ay ka barakaceen. Xaaladan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay sare ugu kaceen howlaha burburinta iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho ay ku hayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah xaafado ka tirsan degmada Dayniile, degmada Shibis, degmada Hiliwaa, Yaaqshiid qaybo ka mid ah, degmada Hodan qaybo ka mid ah iyo xaafado kale oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya barakicin xoogle ka sameynayaan. Waxaana si gaar ah dowladdu inay awood ciidan oo baaxad la gaarsiiso degmada Dayniile lagu sheegay cabsi ay ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya abaabulka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo sida la xaqiijiyey degmadaas ku abaabulaya ciidamo beeleed ka soo jeeda beesha Murasade, kuwaas oo uu doonayo inuu adeegsado.
Dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la dhaafo 15-ka Mey, oo inta badan mucaaradku ay aaminsan yihiin inay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa hadda degan, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku markaas isku hareereeyay inta badan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Degmada Dayniile, marka laga tago ciidanka weerarka ah ee booliiska ka tirsan ee halkaasi gaaray, waxaa degmadaasi fariisin ku leh wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal kasta oo halkaasi ka dhaca ayaana qasabta inay kusoo baxaan ciidanka militariga ee ilaaliya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmadaas inta badan xaafadaha ku yaala waxa ay dadka shacabka hidegani isku kaashanayaan in ay ka hortagaan barakicinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameynayso, iyaga oo weliba aaminsan in dhulka laga barakicinayo ay yihiin goofaf iyagu ay leeyihiin oo dhaxal ahaan ay ku heleen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay doonayso, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xarumo dowladeed oo ku yaallay halkaas, in ay ku darsato goofafka ay markaasi degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku leeyihiin inta badan beesha Mursade iyo dadka ku abtirsada beeshaas. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladdu hadda ay isku dayeyso in ay sidaas oo kale howlgallo barakicinaha ka sameyso xaafado ka baxsan degmadaas, kuwaas oo ku yaala degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid, Kaaraan iyo sidaas oo kale degmada Shibis ee gobolka Banaadir, oo qeybo ka mid ah maalmo ka hor laga barakiciyay dad shacaba oo muddo dheer halkaasi degnaa, dadkaas oo qeyb ka mid ah kasoo jeeda dalka Yemen, muddo dheerna markaasi ku noolaa Soomaaliya, gaar ahaana degmadaas oo dabcan ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee ay caanka ku yihiin dadka ka yimid dalka Yemen. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhinaca kale amar ku bixiyey in la toogto cid kasta oo dagaal hubeysan kala hor timaada ciidamada qaranka, lana safata ciidanka mucaaradka ee abaabulka hubeysan ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii sida la xaqiijiyey uu dhegihiisa ku maqlay rasaas ka dhacaysa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay inuu la kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu amray in cid kasta oo magaalada Muqdisho isku daydaa in ay dagaal hubeysan kala hor imaato ciidamada qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidanku iyo saraakiishuba amar u haystaan in dagaal iyo rasaas hubeysan ay kala hortagaan, islamarkaana xabsiga la geeyo cid kasta oo markaasi isku dayda in magaalada Muqdisho ay weeraro ka geysato. Waxaa la sheegay in saraakiishan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale ay la wadaageen madaxweynaha walaac ay ka qabaan abaabulka mucaaradka, gaar ahaana degmooyinka Daynile iyo Kaaraan oo hadda ah labada degmo ee sida weyn mucaaradku ay isugu abaabulayaan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay saraakiishan uu ku amray in waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga magaalada Muqdisho iyo kan qarankaba ay gutaan, cid kasta oo magaalada Muqdisho hub inay ku dhex qaadato isku daydaa islamarkaana ciidanka ay la dagaalantana ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya amar u haystaan in markaasi ay weeraraan goob kasta oo ay ka shakiyaanna xilligan wixii ka dambeeya ay amar u qabaan in markaasi ciidamadu baaritaano iyo howlgallo toos ay ka sameeyaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli degmada Dayniile ee gobolka Banaadir saacado ka hor ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidan beeleysan oo degmadaasi ku sugnaa, kuwaas oo ka hortegayay barakicin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysay inay ku sameyso qaybo ka mid a degmadaasi. Dhinaca kalena, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ee Muqdisho ayaa helay hubkii ugu badnaa, iyadoo sidaas oo kalena la sheegayo in kahor 15-ka Mey laga cabsi qabo magaalada Muqdisho in lagu dagaalamo. Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay dhankooda ku holan yihiin abaabul xoog leh oo ka dhan ah wixii ka dambeeyay 15-ka Mey, xilligaa oo sida mucaaradku ay qabaan ay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif iyo mucaaradka kale waxay dadaal xoog leh ugu jireen in marka hore ay helaan dhalinyaro beeshooda ah, kuwaas oo sidaas oo kale ay doonayaan inay u dagaalamaan. Waxaana la sheegay in isbuucii lasoo dhaafay si isdabajoog ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana fariisimaha mucaaradka ay leeyihiin, ay soo gaareen hub kala duwan oo qaarkood laga keenay meelo ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaa la aaminsan yahay in Puntland iyo Jubbaland ay door ku leeyihiin in hubkan ay helaan mucaaradka, iyaga oo adeegsanaya doomo kasoo qaaday hubkaas sida la xaqiijiyey magaalooyinka Kismaayo iyo sidaas oo kale Boosaaso, halkaas oo ay maamulaan Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradku.
Waxay hubkan u adeegsan doonaan dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinaca kale soo baxaya cabsi laga qabo in ka hor 15-ka Mey magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, sababa la xiriira in mucaaradku 10-ka bishan Mey ay iclaamiyeen dibadbax ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ugu yeereen inay ka qayb galaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dibadbaxaas waxaa la aaminsan yahay oo dad badani ay qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ogolaan doonin, islamarkaana dowladdu ay juhdi iyo awoodba ku bixin doonto sidii loo baajin lahaa dibadbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qabsooma magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed, mucaaradka oo iyana doonaya in dibadbaxooda ay qabsadaan ayaa la sheegay inay keeni karto in isku dhaacyo ay bilowdaan, islamarkaana ay Muqdisho ku dagaalamaan ciidan kala taabacsan kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadbaxan mucaaradku waxay ku sheegeen mid looga cabanayo barakicinta shacabka Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana in dowladdu ay xaafado ka mida magaalada Muqdisho oo dadka deganaa sharciyada ay u haystaan si qasab ay uga rarayso, sidaas oo kalena cid kasta oo arrintaasi ka cabata dowladduna ay xabsiga dhigayso. Arrintaas ayaa Madaxweyne Shariif oo ka hadlayay dibadbaxyadaas waxa uu sheegay inay tahay mid waajib ah oo aan looga baahnayn wax fasax in la weydiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haddaba isha lagu hayaa waxaa dhici kara 10-ka Mey oo ku beegan marka mucaaradku ay iclaamiyeen dibadbaxooda, dowladda federaalka ee Soomaaliyana durbadiiba ay bilowday howlgallo ay doonaysa inay uga hortagto dibadbaxaas mucaaradku ay garwadeenka ka yihiin, sidaasoo kalena ay ka qaybgeli doonaan sida qorshuhu yahay haddiiba ay ka suura gasho dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya shacab caraysan oo si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo falalka markaasi ciidamada dowladdu ay ku barakacinayaan shacabkaas oo qaybo kala duwan oo magaalada Muqdisho laga barakiciyey. Markana Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waxaa la sheegay in uu walaac weyn ka qabo tallaabo halis ku ah amniga dalkiisa oo sida la xaqiijiyey ku dhaqaaqayso Somaliland. Tallaabadaas oo sida lagu sheegay Somaliland ay doonayso in xiriir dhinaca diblomaasiyadda ah oo amniga ah ay kula samaysato maamulka Yuhuudda ee Israa'il. Sida macluumaad ay baahinayaan islamarkaana laga soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland, waxa ay Somaliland isku diyaarinaysaa inay Israa'il kala shaqayso sidii looga hortagi lahaa waxa uu ku sheegay ilaa markaasi halista ka imaanaysa Yemen ee ku wajahan marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Baab al-Mandab, sida uu baahiyey telefishinka Israa'il ee Channel 4. Mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin waxa uu sheegay in qalqal kasta oo ku yimaada ammaanka badda uu Somaliland ku riixi karo inay ballaariso xiriirka ay la leedahay Israa'il, xitaa haddii uu gaaro heer iskaashi amni ama isbahaysi difaac. Arrintaas durbadiiba waxaa la sheegay in walaacay ku abuurtay Jabuuti oo aaminsan haddii tallaabo noocaasi ah ay qaado Somaliland in ay saameyn ku yeelanayso amniga dalkeeda. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu isku dayayo dadaal uu ku doonayo in culays uu ku saaro Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, culayskaas oo sida la sheegay door weyn ay ka qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay in uu dhaqaale iyo sidaasoo kale juhdi weyn ku bixinayo in beelaha qaar ee Somaliland uu hubeeyo, islamarkaana inta aanay Somaliland tallaabadan ku dhaqaaqin ay doonayaan Jabuuti iyo xulafadiisaba in markaasi Somaliland gudaheeda dagaal hubeysan ay ka bilaabaan, iyagoo adeegsanaya beelaha qaar ee Somaliland ee ku kacsan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Beelaha qaar waxa ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka maamula ee Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasna waxay fursad weyn u tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan dabada ka riixaya. Si gaarana waxaa la sheegay in hadda deegaano ka mid a Somaliland ay gaareen hub kala duwan oo laga keenay Jabuuti, maadaama xuduud wadaag ay yihiin Jabuuti iyo Somaliland. Haddii tallaabadan ay u hirgasho Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka dhigan tahay in gudaha Somaliland uu ka bilowday dagaal beelaysan oo kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo beelaha qaar ay aaminsan yihiin in dhankiisa uu hubeynayo, islamarkaana uu la shaqeynayo beelaha qaar ee Somaliland, kuwaas oo awooddii iyo sidaas oo kale hanaankii maamul ee Somaliland si gaara iyaga u maamulanaya. Arrintan waxa ay ka shaqeyn kartaa amni darro ku timaada deegaanada Somaliland oo muddo dheer lagu tirinayay inay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan ee Soomaaliya, maadaama inta badan deegaanadaas aanay ka dhicin falal qalqalka dhanka amniga ah iyo sidaas oo kale qaraxyo si la mid ah koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Iiraan waxay Trump ku qasabtay inuu ka laabto tallaabadiisii Hormus. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu si kumeel gaar ah u hakiyey howlgal militari oo Maraykanku ku galbinayay maraakiibta maraysa marinka Hormus, hal maalin kadib markii uu bilowday Xilli Washington ay sheegtay in horumar laga sameeyey dadaallo lagu doonayo heshiis lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Howlgalkan oo Aqalka Cad ugu yeeray Project Freedom ayaa Isniintii loo bilaabay in lagu caawiyo maraakiibta ku sugan marinka Hormuz, oo ah marin istiraatiiji ah oo isku xira Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana muhiim u ah isku socodka ganacsiga shidaalka adduunka. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay in howlgalka la hakiyey kadib codsi ka yimid Bakistan iyo dalal kale oo dhexdhexaadin waday, wuxuuna sheegay in horumar weyn laga sameeyey dadaalada lagu doonayo heshiis dhammaystiran oo kama dambeys ah oo lala galo Tehraan. Waxaan si wada jir ah ugu heshiinay in iyadoo xayiraadu si buuxda usii jiri doonto, Project Freedom la hakiyo muddo kooban si loo arko in heshiiska la dhammaystiri karo lana saxiixi karo, ayuu yidhi Trump. Go-aanka Trump ayaa yimid kadib markii Iiraan ay howlgalka gelbinta ugu jawaabtay weeraro culus oo qaarkood lala beegsaday maraakiib, qaar kalena si xoogan loogu garaacay dalka Imaaraadka Carabta oo xulufo la ah Israa'iil iyo Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.